Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaajo ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Arrimahan maanta ka hadlaya ee barnaamijkayga khuseeya waxay noqonayaan laba qodob oon kaga hadlaya arrimaha taagan maanta. Labada qodob waxa weeyaan, mid waa Coldoon oo aan ka hadli doono siduu inagu ku bilaabmay iyo maraaxilku soo maray iyo halkuu maanta inala marayo, aan dadka xasuusin doono. Qodobka labaadna waxa weeyaan xukuumadda ama madaxda dowladda iyo waxa siday ula dhaqmeen Coldoon iyo waxa kala gudboon. Labadaas ayaan u kala qaadaya. Aan ku horeeyo qodobka hore. Coldoon ninka la yidhaah, waxa sida uu inagu soo galay ee uu ku bilaabmay ayaan idinka bilaabayaaye. Coldoon wuxuu ku bilaabmay oo ugu horreysay oo uu warbaahinta ku soo galay nin ay ka muuqato daayac iyo camal la'aan oo Somaliland calankeeda u heesaya, af Carbeed ugu heesaya, fideoya iska soo duubaya, dal jacayl muujinaya ayuu ku bilaabay.
خير الخلق أجمعين.
صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها، وجيشنا باسل لا يخشى عدوه، يردعه في الحروب. صوماليلاند بشعبها، بأرضها وجيشها، الكل متحدون. علمي لون فاقع أحمر أبيض وأخضر، يشهد أنا مسلمون. بلادنا موارد وشعبها مواهب، رب حماها بالسلام. وفي الختام صلاتنا سلامنا على النبي خير الخلق أجمعين.
صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها.
Qiyaastayda wixii uu ka rabay halkaa ama uu ka doonayey jacaylkaa Somaliland iyo heesaha ku kalifayey, laba arrin baan u qaatay in labadaba aad iyo aad desperate ugu ahaa oo uu u baahnaa. Mid weeyaane inay wax ku soo galaan oo uu halkaa shaqo ka raadiyo oo wax ku soo galaan, iyo in la barto oo uu caan noqdo. Labadaaba way ka muuqataa. Jacaylkii iyo heesihii af Carbeedka uu ugu heesayey waddanka iyo waddaniyaddii calanka waxba uu ku waayey. Wixii uu jacaylka ku waayey Somaliland iyo calankeeda wuxuu ku helay nacaybkeedii. Nacaybkeediibuu ku raadiyey, waanu ku hela. Waan caddaynaya jacaylkii uu waxba ku waayey, nacaybkii uu wax ku helay baan idiin sheegayaa. Coldoon waxa uu bilaabay safarro uu Soomaaliya ku tegayo, haddii Alla kuu roon yahay kulamuu la yeeshay dadkii halkaa ugu tegey oo faraara lahaa oo xukuumadda Xamar fadhida iyo kooxaha kale ee Xamar fadhiya ee kuwa Carbeed ku xidhan intaba wuu la kulmay. Waa la jirrabay, waa la eegay, waxaa laga qaaday imtixaan, wuu soo noqday, macaamil baa dhex maray. Haddii Alla kuu roon yahay wuu beddelay nidaamkii hore aanu ku ogeyna dal jacaylka ahaa. Wuxuu beddelay mid Soomaali jacayl ah uu iska dhigayo. Wuxuu beddelay mid uu noqday hadda ku xigtay haddana inuu noqdo nin waxa la create gareeyey haayad uu ku gabanayo oo charity ah, charity organization baa ayaa la create gareeyey, because qofkii de waa inuu meel dabada saara. Waxa uu noqday nin dameeraha, xayawaanka jilicsan caawiya, dadka jilicsan caawiya. Ilin qofkii Cid u shaqaynaya ama ujeeddo kale lahaa intuu halkaa soo fadhiyo ku odhan maayo dee anigu ciddaasaan u shaqaynaya, waa inuu meel dabada geliya. Taasaa camal looga dhigay. Halkaasuu ka bilaabay, safarro badan buu Xamar ku tegey. Markii la arkay inuu imtixaankii ka gudbay oo loo baahan yahay, af carbeedkiina uu yaqaano oo uu haddii Alla kuu roon yahay xitaa kutubta akhriyi karayo diinta ah, waxaa la arkay in ninkii loo baahnaa uu ninkan yahay. Imtixaankii ay ka qaadeen kii loogu jeclaayo ayuu noqday. Qolooyinkan Somaliland dhibayso ee ay horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo amnigeedu dhibayaan, in badan bay hore u tijaabiyeen inay dalka weeraraan, inay qaraxyo ka geystaan. Macallimiin ajnabiya horeyn usoo marro waa la dilay, iskuulle horaa wax laga sheegayey, dad ajnabiya noo shaqaynaya wax laga sheegayey, qaar baa lagu dilay waddanka gudihiisa haddaan idin xasuusiyo. Waxaasoo dhan dad baa laynoo soo diray. Waxaa la ogaaday inaanay suuro geli karin oo cid laynoo soo diray aanay Somaliland waxba ka qaadi karin, laakiin gudaheed cid laga samaysan karo oo loo eegan karo baahida dadka qaarkii haysa ee ula gelaysa heer walba. Cabdimaalik baahidii haysay waxay la gashay oo la xushay heer uu noqdo amiir caalami ah oo Xamarba ka sarreeya. Sidaynu warka ku hayno, Cabdimaalik markii la jirrabay imtixaankii uu baasay, dalka Qatar buu tegey oo aynu u filayno wax badan, inuu kridgareeyo surwaal gaab, haddii Alla kuu roy, inuu haddii Alla kuu roy urura ku xidhan yahayn, inay haddii Alla kuu roy inaga dagaal nagula jireen, inay dhinaca dowladda Soomaaliya ka taageerayeen ee iminka dee Farmaajo oo iyaguba ay keensadeen oo Fahad uga wakiil ahaa. Waxaasoo dhan baynu ogey. Maraaxilkii localka ahaa uu ka gudbay ninka lagu dhaha Coldoon, ilaa Qatar buu tegey. Saddex goor buu isbedelay ninka Coldoon la yidhaha. Waxa uu noqday weriye, waxa uu noqday ninka samafalaa lagu sheegayay isagu isu bixiyey. Waxa maantana uu marayaa sheekh caalima oo dhaqanka iyo diinta iyo manaahijka iskuullada intaba inooga wakiilay isagu. Waxa uu gaadhay heer uu yidhaahdo dowladiba ma jirtay, anigaa dowladda. Markuu qofku leeyahay dhaqankii iyo diintii iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo manaahijkii iskuulladaba intaba uu ka hadlayo, dee inagu nacaayay haddii Alla kuu roon, isagoo taariikhdiisii aynu ognahay oo aynu arkayno wuxuu isbedeladu samaynayo o dhan, oo aanay naga qarsoonayn inuu Farmaajo la kulmayey, oo aanay naga qarsoonayn inuu Gadar la xidhiidhayey, oo aanay naga qarsoonayn in dowladihii hore dham xidhayeen, wixii oo dhan inagu arkayna ayuu haddana taageerayaal badan yeeshay. Taageerayaashaa uu yeeshay waa dhowr nooc ayanu kala qaadaya. Dhowrka nooc ayanu kala qaadaya waxa weeyaan, waa qaar dee arrintan la wada oo kula jira, iyo qaar qabyaaladuun garanayo, ninkan inay isku qolan yihiin uun garanaya, laakiin wuxuu u shaqaynaya iyo wuxuu ku jira aan garanan karin, caqligaaba Ilahay aanu siinay, qabyaaladdaasuun ay kala weyntay wax walba. Waa laba. Qaar maati ah oo guuxun raacinayo oo ayagu waxaa lagu yidhi iyo waa layna gaalaynaya inta lagu yidhahdo iska qaadanayo, oo dee aan caqligoodu halkaa iyo garashadoodu halkaa ay dhigtay. Waa saddex. Qaar mucaaridnimo iyo dowladdaa jirta mucaarid uun ku taageeraya isaga oo halkaasuun ayagu wixii wale negative aba ayagu garab siinaya. Intaasoo kooxood baa taageeraysa. Waxaynu ognahay Coldoon in dowladihii kuwan tan maanta taagan ka horreeyay ay xidhayeen. Waxaynu ognahay in Jigjiga laga soo mustaafiriyo lagu xidhay iyo dowladda kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaynu ognahay Puntland oo maamul goboleed inay soo mustaafirisay sanadkan gudihiisa, I think inay bishii afraad ahayd. Waxaasoo dhami waxay caddayn u yihiin xadhigiisaa hore, deegaanadan laga soo mustaafirinayey, maamuladan jiray soo mustaafirinayey. Coldoon bay inoo markhaati ku tahay ku yahay inuu yahay in amniga khatar ku ah, inuu yahay nin ummad kale u shaqaynaya, inuu yahay nin waxa uu iska dhigaya aan ahayn ee wuxuu yahay waxaa lagu xidhayay uu yahay ee lagu soo mustaafirinayo. Waxaa maanta ayaan darro ah 100 sannadood horteed wixii reer miyigeenna lagu odhan jiray markaynu magaalooyinkeennuba aanay jirin, In maanta laynala soo bareeray oo laynagu leeyahay waa laydin gaalaynaya, inagoo dalkeennii joogna oo wax barannay oo awood leh oo diinteenni maanta YouTube-ka ku jirto oo wax kastood u baahata ay ku jiraan oo adduunkii oo dhan degan, dal kasta oo dunida ku yaalla maanta dadkeena joogaan, in laynagu dhaho waa layna gaalaynaya, qof ajnabiya oo macallin ah baa ku gaalaynaya, ayaan darre ka weyne ma jirto. Waa layna leencaayaya. Markaynu kaba hala'ayn ee aynu dhar kala ayn ee haddii Alla kuu roon yahay aynu xoola dhaqatada ahayna, magaalooyinkaba aynaan joogin, kuweennii magaalooyinka bilowga ku ahaa ee soo galay ee iskuullada ka baxay ee haddii Alla kuu roon yahay madaxdii ugu horreysay dalka ka noqday, baadariin baa waxbartayba Cadan iyo Jabuutidan iyo haddii Alla kuu roon yahay East Africa oo haddii Alla kuu roon yahay baadariin baa kusoo bartay. Iskuulo Kristan bay dhiganayeen oo baadariin maamuso. 99.9%-na waxay noqdeen qaar guulaystay oo aan diinna ka bixin, dalkiina ka faa'iiday. Maanta lama hayo iskuul iyo waali ama arday gaalowday, ilaa hadda lama hayo. Wax allo waxaa weerar nagu soconaya, dhaqanka la weerarayo, xarunta dhaqanka la weerarayo ee iskuullada guulaystay ee adduunka oo dhan aanay maanta haysan lagu weeraraya. Lama weerarayo iskuul iyo Dhaqane, dalkaa la weeraraya, amnigaa la weeraraya, dowladnimadaa la weeraraya, jiritaankana la weeraraya. Haayadaynu u leenahay diinta, haayadaynu u leenahay oo wasaarad baynu u leenahay. Haddii Alla kuu ruhay cidina anigu la jeclo badnayn, waxaynu u leenahay waxbarashada iyo manaahijta wasaarad baa qaabilsan aynu u leenahay. Haddii laga tago dowladda, waxaynu u leenahay ururadii aan dawligaba ahayn, waxaynu u leenahay waalidiintii ardaydan la sheegaya dhashay oo aan cidina uga la jeclo badnayn ayaa guddiye leh oo xogta carruurtooda haya oo iskuulka ku xidhan. Waxaynu leenahay guddiyo culimo oo brifado oo aan kuwii dawliga ahayn. Waxaynu leenahay kuwii dhaqanka. Waxaynu leenahay intaasoo urur oo bulshada ah, rayidka ah. Waxaynaasoo dhan inta la caayay ayaa ninkaasooynu ognahay cidduu u shaqaynayo, oo aynu ognahay inta goore lasoo xidhay, oo aynu ognahay inta gobole laga soo mustaafuriyey, oo aynu ognahay Farmaajo oo aanu aqoonin inuu u ducaynayo la joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay waa kugu mahad haddii aad u dhabaysay riyadii taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa jeclaa inay helaan madaxweyne ay rabaan, madaxweyne ka tarjumaya dareenka, madaxweyne halkudhigiisu ahaa danta dalka iyo dadka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, awguuriyo, awguuriyo, mabruuk, alf alf mabruuk, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiga iyo intii ku taageeraysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in badan baa lagaa sugayaa. Taageeraday dadku ku hayeen han iyo himilo iyo rajooyin badan baa ku jira. Shacabkan in badan buu dhibanaa, wuxuu ku arkaan madaxweyne arrimo badan u qabanaya. Culays badan baa ku fuulay, culays badan baa ku fuulay. Waxa u dhaboobay markii ugu horreysay muddo dheer shacabka Soomaaliya waxa u dhaboobay inay helaan madaxweyne ay doonayaan. In badan waxaa imaan jiray madaxweyneyaal oo ay u arkayeen in ay ku yimaadeen rabitaanka shacbiga, laakiin u dhaqmayay kuwa ku yimi sidii kuwa lagu keenay kaarayaal. Ballanteennu waa taageerada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta uu xilkaa hayo. Xaruntiisa ayaanu ku booqannay, waanan u hambalyeenaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay inoo dhabeeyey inaynu hello Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guulayso.
Ayaanu haddana dhegeysanayna waa ayaan daro. Farmaajo markuu u ducaynayey uu ii geeya lahaa ninkan lagu idhaa Coldoon, dee muu aqoon Farmaajo, muu ahayn boqor cadli ah oo caan baxay oo wixii uu qabtay ama wixii uu sameeyey ama cadaaladdii uu sameeyey lagu taageero.
Ninuu yaqaano mu ahayn. Waxa keliya ku kalifayey waa hunguri iyo lacagaad heshid, ma garan. Kaasuu ku bilaabay qofkii noocaa ahaa inaynu haddii Alla kuu roonyahay qaar ka dhegaystaan ayaan daray nagu tahay. Waalidiintii baa joogta, culimadii baa joogta, dowladdii hay'adii walba baa jooga. Waxa la waxaynaasoo dhan baa la caayaya. Iskuulkan Abaarse la sheegayo waa iskuul guulaystay in ardaydii beeralayda ahayd ama reer miyiga qaar ahaayena ka soo baxday baa intay guulaysatay jaamacadii adduunka ugu sarreeyey ka soo baxay oo soo noqday. Mid qura oo gaaloobay maanta oo gaale ma jiro. Waxaa lagu caayo loo weerarayaana waa guusha iskuulku gaadhay, mana haystaan dowladaha jaarkeena. Waa xaqiiq. Marka waxaan leeyahay adduunka nin ka liitaa ma jiro, nin ninkuu yaqaano ee uu arkayo wuxuu ku jiro haddana dhegeysanaya ama taageeraya. Sax bay yihiin kuwa cadowga Somaliland ee Somaliland ka seexan la wanaaggeedu inay taageeraan, xaq bay u leeyihiin, oo ayagaa dee samaystay kana way u shaqaynaya oo ku adeegsanaya. Laakiin kuwa aan dareensanayn ee kaa dhegaysanaya ee aan qabiil ku taageerayn ee uu caqligoodii xadayo ayaa ugu liita. Ilmaha yar markuu dhasho, carruurtu dabka waxa la baraa iyo de waxa wax ax baa la baraa. Ax ax markaad tidhaahdo wuu garanaya ilmaha yari inuu waxan wax yeelayo. Waxaad arkaysaa 60 jir ama 50 jir ama 40 jir jaamacada ka baxay oo aqoonyahan sheeganaya oo Coldoon dhegaysanaya oo bambadaa Coldoon u dhiibay iska qaadanaya isagoo ku socota. Ma kuwaasaynu ah nidhahnaa 60-ka gaadhay maanta iyo 40-ka iyo aqoonta sheeganaya? Waa yaandaro. Aad baan uga xumahay in dadkeenu kala garan waayaan nacab iyo nasteex. Coldoon maanta hadduu xitaa 99% wax runa sheegayo, ninkii laga dhegaysan lahaa maaha, because wuxuu ku jira in ognayba. Waxa keliya maanta guushiisu isaga tahay dowladnimo la waayo, burbur dhaca, qaraxyo dhaca, taag baanu u la'yahay oo hawshiisii u wataaye teelamuu dhigan waanu socdaay oo hawl shaqu wada. Shaqadaa uu wado waxay u baahan tahay dee dowladnimo wax laga qabto. Halkaa waxaan kaga baxaya qodobkii Coldoon. Dowladdan u gelaya madaxdeenu say uga falcelisay. Madaxdeennu waxaa ka hadlay madaxweynaheennii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka hadlay wasiirkeena daakhiliga. Waxaa ka hadlay golaha guurtida oo iyaguna yidhi xeeldheerayaal iska dhigay ka imanaya dibadda oo soo booqanaya oo xogta soo raadinaya xarunta dhaqanka. Waa gurigaa u muuqda ee weligii muddada badan jiray ee nimadooda ka shaqeeyaan ee magaaladoodii Hargeysa ku yaalla ayay odayaasheenii guurtidu intay iska dhigeen xaqiiqa raadin ka imanaya Maraykan iyo Yurub oo kale soo booqanaya, xogta soo raadinaya ay soo keen dhigeen. Waa mir subxaana leh. Saddexdeennaa qole ugu sarreeyaabee madaxweynihii iyo wasiirka daakhiliga iyo guurtideenniba waxay u jawaabeen Coldoon. Runtii inay u jawaabaan anigu maan jeclaysan, saxna uma arko. Wuxuu ku helayaaba guul iyo magac, ayaguna hoos bay isu dhigayaan oo inay kaasoo kale dee u jawaabaan iyagoo arkaya oo yaqaana oo ay difaacaan oo attention siiyaan, aad bay qalad u tahay. Brazil maanta oo dambe lagula ciyaarayso baynu dee ka waran haddii madaxweynaheennii marka lasoo hadal qaaday iyo layska rabdhigayo iyo Coldoon, yaa guulaystay, yaa faa'iiday, yaa khasaaray? Madaxweyneheenna iyo madaxdeenna kaleba inay madaxda adduunka u jawaabaan dhigooda ah ayaa saxa, laakiin inay Coldoon u jawaabaan aad baan uga xumahay anigu. Haddii cidi u jawaabaysana dee hay'adaynu leenahay, diinta hay'ad bay noo qaabilsan kala sarsaraysa oo agaasimo waaxeed ka bilaabmaan madaxdoodu iyo maamule iyo maareeye oo ilaa agaasimo guud ilaa wasiir ku-xigeen ilaa wasiir gaara. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale, haddii manaahiijii laga hadlayo iyo wax lamida iyo arday iyo macalimiin iyo iskuul wax khuseeya, wasaarad baynu u leenahay. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladdu daafayeen bay leedahay. Arrimo badan baa ka hooseeya. Madaxweynuhu waa halkii ugu dambeeyey, wasiirka daakhiligu waa meelaha u dambeeyey ka mid yahay laftiisu, guurtidu waa gurigii ugu sarreeyay dalka. In ay intuba Coldoon u jawaabaan aad baan uga xumay anigu.
Saxna uma arko. Sarajooggii baan ku atixiyaadsanay. Markay intii ugu sarraysay aynu Coldoon u jawaabno, maxaynu la fadhiisan doonaa sunagan atixiyaadkii ku akhrisanay sarajooga? Runtii aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay dowladdeennu ha ka fikirto waxyaabaha qaar. Magac bay maanta u sameeyeen ninka iyo kooxdii soo diratay iyo haddii Alla kuu roon yahay ciddii uu shaqaynayey iyo organizationkii uu watay oo dhan. Waxa weeyaan way kor bay u qaaday, innagana hoos bay noo dhigtay. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay hadday dhacday waxaa lagu qaatay iyo dib u dhicin. Waa taladayda aniga iyo sidaan qabo. Aqbalkeeda iyo ogolaanshaheeda anu shaqo kuma lihin, laakiin waan soo jeedin baan leeyahay, xaq u leeyahay. Waxa laga yeelayo ayaa iyana aan ka talinaya. Coldoon ma aha nin nagu cusub. Waxa aan sheegayo o dhan way duuban yihin, wuxuu ku hadlay oo dhan way duuban yihin. Xabsiga nin ka baqanayana maaha, oo markuu galo waxaabaan aaminsanay inuu shaqo u galayo oo isaga laftiisa ka dhex shaqaysanayo. Waayo maalintii dhowtay laga soo saaray waxaan arkayay qaar xabsiga ka soo saaray oo lacag ururinayo Oromo ah, waan isfilaya ayaga laftooda inuu shaqo u diranayo oo uu qaybta halkaa uga shaqaynaysa uu noqonayo. Marka waxaan leeyahay ninkaasi sharciga waa in la mariyaa, oo haddii Alla kuu roon yahay lagu xukumaa wixii maxkamadda ku xukuntana uu dhamaysta xadhigiisa, oo intaa uu xidhan yahayna laga ilaaliyo maxaabiista kale iyo askartaba, because xabsiga waxaa kaga daba imanaya ogahay dad badan oo taageerayaal u ah oo uu ku xidhan yahay. Lacag baa ka daba imanaysa. Lacagtaa ayay dadkaas haddii ka daba yimaadaanna si fudud baa xabsiga laftiisa looga muraadsan karaa, looga shaqaysan karaa oo laga shoobin garaysan karaa oo laga farqabsan karaa. Maxamed Axmed Salmaan Bide iyo Huriyo ayaa lagu xidhay xabsiga Hargeysa. Dee riwaayaddu intay ka sameeyeen ayay maxaabiistii iyo askartii jeelkaba ka dhigeen fanaaniin, oo ay riwaayaddii jeel iyo jacayl ka dhex sameeyey. Haddii maanta la xidho, riwaayad buu ka samaynaya isaguna oo ummadda aan laga ummadda lagu sii daayo. Waxaan leeyahay yaan lagu sii daynin, xabsigana ha dhamaysto, ummaddana qalad yaan laga gelin. Qofka qof qura qalad ka galay ama tuuga ku sameeyey ama dilay ama naba dakhray ee la xidhay, dee qof buu dembi ka galay. Kani ummaddii o dhan buu ka galaya. Securitygiibu halis ku yahay, dalkiibu halis ku yahay. Inagoo og inuu dalkii halis ku yahay, in siyaasiyiinteennu ay soo daayaan la yidhaa Cabdiraxmaan iyo Faysal baas u dacwoodo soo daayey. Dee Cabdiraxmaan iyo Faysal maanta securityga iyo dhibaatadu geysta damiin kama noqon karaan. Hadduu maanta isku qarxiyo meel ama uu cid uu soo diray qarxiso meel, dee looma soo xidhi karo Faysal iyo Cabdiraxmaan. Marka dowladdu iyada ummadda xil ka saaran yahay, securitygeega xil ka saaran yahay. 5ta milyan ee Somaliland ku nool qof buu ka yahay Coldoon. 5ta milyanna waxaa xil ka saaran yahay dowladda. Dowladda 5ta milyan ninka dambi ka galay ee khalkhal securitygooda gelinaya ee weerarka dowladnimadooda ku ah ee in laysdhex qaado oo dowladu aana jirin doonaya, dee idinka ka qabta ummadda ilmaha reer oo marka lagu furo kiiskiisa la qaadee maxkamaddu xukunto, soo dayntan ka daaya sharci darrada ah, because qofkani dembigan uu galay isaga dan u tahay inuu dhamaysto xabsigii. Waxaa laga yaabaa inuu toobad keeni lahayo haddii Alle ka hadhi laaba haddii uu dhamaysto xadhigiisa. Marka waxaan leeyahay ilmaad reyaal, ninkaa waxaan kusoo koobaya hadalkayga: sharcigana ha la mariyo, xabsiga uu ku xidhan yahna ha laga ilaaliyo. Qola annagaa waa odhan jirtay Bilaal iskarow oo Muslim karow oo ayaga karow oo adigu iskarow. Waxaan leeyahay Colaal Coldoon, Coldoon iskarow oo Muslim karow oo xabsiga karow oo maxaabiista karow oo asluubta karow oo ciidanka karow oo ummadda Ilaahay karow. Saasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.